Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintii 3 biloodka ahayd ee xogayaha guud u gudbin jiray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku bogaadiyey kulankii ay madaxweynayaasha Biixi iyo sidoo kale Farmaajo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulanka dhex maray Farmaajo iyo Biixi waxa uu ahaa tallaabo togan, waana bogaadinaya, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Intaasina waxa uu raaciyey Farmaajo waxa uu soo saaray warbixin guud oo ku qirayo xadgudubyadii ka dhanka xasuuqii xaquuqul insaanka ah ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre samaysay. Master Biixina waxa uu aqbalay tallaabadaasi, waxayna muujinaysaa mid isu soo jiidi karta labada dowladood iyo sidoo kale labada shacab ee Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqiyaa labada hogaamiyeba inay ku duldhisaan xidhiidhkani si ay ugu kobciyaan xidhiidhka ay ugu samayn lahayn horumarka iyo sidoo kale dib u bilaabista wadahadallada labadani dowladood u dhexeeya. Geesta kale, ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Danjire James Swan ayaa isaguna Khamiistii maruu warbixintii toddobaadlahayd u jeedinayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isagoo Muqdisho ku sugan, waxa uu khadka internetka ka sheegay inuu jiro wadaxaajood heerkoodu sarreeya oo u socda Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay dhiirigelin u tahay Qaramada Midoobey. Waxaanuu sheegay James Swan in Somaliland iyo Soomaaliya ay u muuqdaan inay sii wadayeen xidhiidhkii oo ay doonayaan inay wadahadalladu intaasi kasii mug dheeraadaan, isla marhaantaana ay muhiim u tahay qadiyadii sidoo kale wadajirka dowladaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkani warbixintii Golaha Ammaanka loo jeedinayay badiba waxa ay mas-uuliyiinta oo horkacaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ku soo hadal qaadeen arrinta wadahadallada u dhexaysa labadani dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale kulankii dhex maray labada hogaamiye ee Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, taasi oo badiba lagu bogaadiyey kulankaasi iyo sidoo kale warbixintii uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ee ku waajahnayd inay dowladda Soomaaliya qiratay xasuuqii xuquuqul insaanka ka baxsana ee geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli aan ilaa hadda meelna lagu jaangoynin wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood, iyadoona ay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixa Cabdi eliirsan yihiin guddi uu aasaasay Madaxweyne Farmaajo, taasi uu ku magacaabay guddiga u matalaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta wadahadalada amaba gogosha wadahadalada u dhexeeya labadani dowladood. Hase yeeshee, ilaa hadda wax war oo ka soo baxay labada dowladood oo ku waajahan arrinta wadahadalada ma jirto, balse dhawaaqyadan kala duwan ee ka soo baxaya ergey gaarka ee xogyaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka turjumaya mid abuuri karta inay isu soo dhowaadaan, islamar ahaantana ay meel dhexa isugu yimaadeen labada hogaamiye ee kala hogaaminaya Somaliland iyo Soomaaliya, waa Madaxweyne Muuse Biixa Cabdi iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo.